Dayax Dalnuurshe iyo gabadhii baa kulmay. Sawiraan baa la galay, dhacdhac meeshii shuutushuutaa ka dhacday. Sawiraantii jaa ninkan waa loo soo diray, ninkaana Farxiyo usii diray.
Ani Dayax ma dhicin bil toos ah inaa iswadno. Weligiis Dayax dabeecad aad u xun oo lahay.
Walaalayaalo, sheekaan idiin sheegayaa. Sheekadu waxay ku timiday gabar ninkan isyaqaanaan buu wuxuu ka diray Sweden. Sweden markuu ka diray ninkaani, Dayax Dalnuurshe isnaabkiisa u hayaa, way isla hadlaan, saaxiibo waay. Way baxday gabadhii, Dayax Dalnuurshe iyo gabadhii baa kulmay. Sawiraan baa la galay.
Walaalow, day day kii adeerkay dhalay oo kala foga, kii ka weynaa weeye, kala foge, kanaa ka weyn. Kana waxaa la dhahaa Warsame waa weyne. Day day suu soconaya, sidii gabar gudan, sidii gabar gudan buu u soconayaa. Ninkaasoo dhib ma qaba, waa weynaa la yidhaahdaa, sidiisu u waaweyn yahay oo Warsame waa weyne baa la dhahaa. Saa u raadinayna 40 iyo koox uu jira, 40 gabar baan raadinayna la eg oo iska celisa. Gabdhaha yarka haddaa keena magtoodaa naloo qabsana. Mid baan u helna, nina saaxiibkii magaalo kama waalay, gabar dhinac la eg, dhinac waa is dhinac la eg yihiin. Xoogaa waa ka foqollo weyn yahay maahane, waa is dhinac la eg yihiin.
Dumar fara badan baa aad waxay uga cabanayaan: ninkii wuu guursaday, wuu iga tegey, iima imaanahayo. Ee wuxuu rabay haddaad u diiddo soo tegi maayo. Ha, wuxuu rabay haddaad u diiddo ama ku cuna qabatayso, ninku wuxuu raadsani jaaniskasuu raadsan. Dumarka Soomaalida ah.
Sito oo meelaha iska wareegaya la odhan jiray oo loo ducayn jiray. Hadda waxaa batay dad dhar qaba oo aad moodaysa inay fayow yihiin, oo waxay ku hadlayaan markaad maqasho ay waalan yihiin, adooga aad garanayso inay waalan yihiinba. Dhar uu qabaa, haddana uu waalan yahay.
Sida anigoo kale iyo
Kaabaa helay meel laga daawado, meel laga dhegeysto oo lagala socda isagana.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Salliga Nebiga suubanayna sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, odaygii Dayax Dalnuurshe ahaa aroos cusub buu ku jiraa. Liilalaw liilalaw law liilal, war waa Rabadaan. Waxa weeye wuxuu ku jiraa baa la yidhi liilalaaw cusub. Bal wixii ka jira waynu eegi doonaa. Dhifiq oo inta waalan horey miyuu ugu jiray mise hadduu isku daray? Bal isagana waxbaynu ka oran doonaa. Sheikh Umal oo gabdho badan oo indhaha istiri jiray xaqiiqada dhabta ah farta ka saaray oo afka furtay, isagana waa idiin soo gudbina. Waxyaabo badan oo yaab leh, haba ugu darnaatee Farxiyo, baan idiin soo gudbin doonaa.
Dayax Dalnuurshe iyo gabadhii baa kulmay. Sawiraan baa la galay, dhacdhac meeshii shuutushuutaa ka dhacday. Sawiraantii jaa ninkan waa loo soo diray, ninkaana Farxiyo usii diray.
Ani Dayax ma dhicin bil toos ah inaa iswadno. Weligiis Dayax dabeecad aad u xun oo lahay.
Walaalayaalo, sheekaan idiin sheegayaa. Sheekadu waxay ku timiday gabar ninkan isyaqaanaan buu wuxuu ka diray Sweden. Sweden markuu ka diray ninkaani, Dayax Dalnuurshe isnaabkiisa u hayaa, way isla hadlaan, saaxiibo waay. Way baxday gabadhii, Dayax Dalnuurshe iyo gabadhii baa kulmay. Sawiraan baa la galay, dhacdhac meeshii shuutushuutaa ka dhacday. Sawiraantii jaa ninkan waa loo soo diray, ninkaana Farxiyo usii diray.
Ilaahay wejigii.
Magaca Ilaahay. Soo magac been ma sheegaayo. Magar wax kale iskuma haystaan, wax kale kuma kala tegin, wax kale kuma kala tegin. Hadda waa soomana ninkaas, waxaan been kama sheegin, hal kelmadoo been ka sheegi
Oo ma kala tageen.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Okay.
Ninkan marka
Sawir bisa.
Meesha dee sawiro oo nooc mana Jabaan ay ahaayeen.
War qalkaasi qalkii Farxiyo miyuu ekaamse anaa mooday? Yaa gabadha marka uu dhunkanayo Dayax Dalnuurshe, markuu gabadha dhunkanayo, qalka aan arkay qalkii Farxiyo uu egyahay mise talo waa qal kale? Bal ila eega qalka, ma fahmaysaa?
Iyo gabadhii baa kulmay.
Gabadhu waa gabadha.
Sawiraan baa la galay, Shuutushuutaa ka dhacday.
Qalkaasi qalkii Farxiyo.
Sawiraantii jaa ninkan waa loo soo diray, ninkaana Farxiyo usii diray.
Ani Dayax ma dhicin bil toos ah inaa iswadno. Weligiis Dayax dabeecad aad u xun oo lahay.
Hal horaa la soo qaatay.
Walaalayaalo, sheekaan idiin sheegayaa.
Haye.
Sheekadu waxay ku timiday gabar Ninkan isyaqaanaan buu wuxuu ka diray Sweden.
Waa gartay ninkaana.
Sweden markuu ka diray ninkaani, Dayax Dalnuurshe isnaabkiisa u hayaa, way isla hadlaan, saaxiibo waay. Way baxday gabadhii, Dayax Dalnuurshe iyo gabadhii baa kulmay.
Qalka ila fiirsho.
Sawiraan baa la galay, dhacdhac meeshii shuuta shuutaa ka dhacday. Sawiraantii jaa ninkan waa loo soo diray, ninkaana Farxiyo usii diray.
Ilaahay weji.
Waa yahay, Cabdulaahi waa soomanahay buu leeyahay, waa dhaaranayaa. Oo hadda ma waxaa la leeyahay Farxiya Dayax waa furay? Rabadaanka kii yaryaraa baa shaqaystay. Laba qof oo caan ah oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah baan soo kala furay buu hadda yidhi miyaa? Kii weynaa buu u geeyey warkaas. Anigu markaan saa u fiirshay oo indhaha kala saa u kala furay, gabar inay la taagan tahay, gadaashiisa taagan tahay, muuqaal ay la duubayso, taas waa arkaa. Tan kale, qalka uu dhunkanayo oroy, qalkii qal waxaa la yidhahdaa halkaa maarata meelaha hahaydaanka qawlalka halkaa maarata soonaha meeshaa uu dhunkanayo, qalkaa uu dhunkanayo, qalkii Farxiyo oo gaabnaabuu ileeyahay aniga. Ay tintaasna tintii waayadii dhoweyd lalahaa buruko weeye bay ila egtay. Haddii aysan saa ahayn, gabadha wejigeeda baa bannaanka la keeni lahaa. Gabar loo diray, gabar xaggaa looga diray, alaabtaasoo dhan wax dhici kara weeye. Ilaahay amarkii, fanaaniintii tarxiilka lagaga dhuftay Africa, Nimcaan Hilaac, ma garanaysaa, Suldaan Seeraar, Faysal Muniir, war adigu ma tirin karo, ma tirin karo, ilaa iyo Bashiir Jaawi isku waxa tarxiilka alaabta, alaabna waa u qabatay dadka dacwadii iyo wixii iyo dadna waa isugu toostay. Dadna intay saa ku dhici weyday baa la yidhaa dhacdhac ka labo ka shan toos u gal. Haatan aniga waa dhici kartaa nidaam noocaas ah oo ku salaysan dhoof dhoof iyo arrimo noocaasa iyo muuqaal oo dhoof ku raadinayay oo hahay, waa dhici kartaa. Laakiin qalkaan arkay, qalkii Farxiyo wuu aniga ila ahaa. Qalkaasi qalkaa ka duwan ilama ahayn, ma garatay? Marka waxaan leenahay Dayax Dalnuurshe iyo de isfuridooda iyo kolba dadkaan wadada caddaynayee, iyaga inagu beenin mayno, laakiin si wax u jiraanba waxbaa jira. Been Soomaalidu ma hadasho, walax barkood ha arkaane, wuxuunba inta arkaan bay hadday doonaan lakabyabaha saareen, laakiin bay sheegaan, bilaash isagama hadlayaan. Eedaday.
Walaalow, day kii adeerkay dhalay oo kala foga, kii ka weynaa weeye, kala foge, kanaa ka weyn, kana waxaa la dhahaa Warsame waa weyne. Day suu soconaya sidii gabar gudan, sidii gabar gudan buu u soconayaa. Ninkaasoo dhib ma qaba, waa weynaa la yidhaahdaa, sidiisu u waaweyn yahay oo Warsame waa weyne baa la dhahaa.
Warsame waa weyn.
Raadinayna 40 iyo koox uu jira, 40 gabar baan raadinayna la eg oo iska celisa. Gabdhaha yarka hadaa keena magtoodaa naloo qabsana, mid baan u helnay. Nina saaxiibkii magaalo kama waalay, gabaha dhinac la eg, dhinac is dhinac la eg yihiin. Xoogaa waa ka foqollo weyn yahay maahane, waa is dhinac la eg yihiin. Waxaan ku helna xaggee? Kharashka ku baxay gabadhaas intaan baadigoobayn kan arag geeyaan soo helna geeyo. Warsame waa weynow, intaan iskaabulo ahayd waa ogay, naag dambe heli mayso, ha iska sii dayn, ha iska sii dayn. Saan ku helnay Ilaahay baa og. See weeye wejigaa yarkaa, labadaa weji buu leeyahay, weji gadaal iyo weji hore uu leeyahay maahane, isna waa waaweyn yahay. Isaga laftiisa waa nin wey, nin wey, nin xooggan wey, waa isku fiicanta ood kusoo baxaysaa oo suukiin ducayna, hanaga sii dayn gabadhaas.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaan maaragtaa caadi maaha, anigu waa fahmi waaye. Weli waxaa inoo soo socda Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Sito oo meelaha iska wareegaya loola jira oo loo ducayn jiray. Hadda waxaa batay dad dhar qaba oo aad moodaysa inay fayow yihiin, oo waxay ku hadlayaan markaad maqashay waala yihiin, adooga aad garanaysa in waala yihiin. Dhar uu qabaa, haddana waala yahay. Kaabaa helay meel laga daawado, meel laga dhegeysto oo lagala socda isagana. Waxaan maqlayn oo dhan ina saameynaya ugu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isagii baa isa soo saaray laftigiisii, biyo isuma kaban. Dhifiq nin kaftama maaha, Dhifiq nin kaftama maaha. Isagii baa si toosa isu soo saaray, caadi maaha Dhifiq. Ilaahay amarkiisa, dad waalan Oo dhegeysano ku lahaa oo meelaha ku jira shiikhaaba ka daranba, cajaa'ib weeye. Waa yahay, bal Sheekh Umal halkan, Sheekh Umal ila daawada.
Dumar fara badan baa aad waxay uga cabanayaan ninkii wuu guursaday, wuu iga tegey, iima imaanahayo. Ee wuxuu rabay haddaad u diiddo soo tegi maayo. Wuxuu rabay haddaad u diiddo ama ku cuna qabatayso, ninka wuxuu raadsanay jaaniskiisuu raadsan. Dumarkaas Soomaalida ah meelaha Aad looga calacalay ka mid ya.
Xayeysiintooda badan. Sheekh Umal waa ku qarxiyey. Shiikhow, isxayeysiin bay ka tahay, cayrinka ma aha.
Calaacal badan bay keeneen. Calaacal fara badan iyo dacwo badan baa timid oo gogasha ku saabsan.
Raggii
Gogasha la iska hagaajiyo.
Hala hagaajiyo.
Oo meesha ciyaar looma imaanine. Ninka in uusan u hawoonin meel kale waa inaad ka shaqayso.
Cajaa'ib. Gabdhaha eg, hadda waa ku qarxiyey shiikhu, waa ku qarxiyey, laakiin gabdhaha run buu u sheegayaa. Wuxuu yidhi, eg, gabadhu hadday ka shaqayso sidii ninku uusan naag kale u raadsadeen, hadday ka shaqayso, waa ka shaqayn kartaa. Sababta ay uga shaqayn kartaa waxa weeye qorshayaal badan oo ku dhisan inay gabadhu nadaafad badan tahay, inay danta ninka wado, danta ilmaheeda ka shaqayso, wanaagga mustaqbalka reerkeeda habeenii maalin u taagan tahay, wax walba uu u baahan yahayna reedha ay ula tahay. Haddii ay intaa gabadhu samayso, hubaal weeye, waa wax aan la dhayalsan karin. Shiikhu kelmadda uu ku hadlaya xadiis ma oran karno, laakiin waa kelmad dhaba oo aan laalaab lahayn, waa xaqiiqo jirta oo gabdhaha looga baahan yahay. U fiirsada, nin kasta oo naag keliya qaba dheelitiruu qabaa, dheelitira buu qabaa. Nin kasta oo naaga badan guursadaana wuxuu raadinayaa dheelitira, baf baf baf. Marka ugu dambaysa xataa hadduu helo, waxaa laga yaabaa inuu ku xasilo. Dheelitira waa fahanteen baa u malaynaya. Macnaha ninka qaybta ka dhiman bay dhammaystirtaa, qaybta isaga ka dhiman iyadaa u taagan, waa dhammaystirtaa. Taasoo kale waxaa la yidhaahdaa dheelitira. Ninka dheelitire hela haddaa aragtid inuu hanqaltaag badan yahay, xataa ninkaasi waa nin isaga sidiisa qalbi ka qooq qaba oo laakiin no, xataa kuma xasilo meesha uu aado, kuma xasilo. Hubaal weeye taas. Gabdhuhu waa inay fahmaan Sheekh Umal wuxuu kala hadlaya iyo waxaan kala hadlaya waa isku mid, dhab weeye. Waxaa jira nin dheelitira qaba. Hadalkaygaa u fiirsa gabaray, si gaara waraa wiilasha labada dhagood daboosha, gabdhahan la hadlaya. Waxaa jira nin gabar dheelitira ah qaba, kaba dheelitira buu qabaa. Gabadhaa isagoo haystabaa waxaa la arkaa mararka qaarkood isaga oo libaaxyeynaya oo hanqaltaagaya oo meelo kale, sidii inuu hororoobay oo kale, meelo kale maaragtay saa usii aadaya. Ninkaas waxaa laga yaabaa inuu qalbi ka qooq qabo, laakiin hal ogow gabaray, kuma xasilo, kuma xasilo. Marka waxaa laga yaabaa taas intuu hanqaltaagaasi qabo oo fudayd iyo balaayo qaba, dhagkab gabadhii uu siiyo, in tani ay boodo kabadii, ay tiraahdo maanoo kaa u galay. Imisaa aragteen? Macnaha hadalkayga si fiican u dhuuxa. Imisaa aragteen gabar leh taasaan u galay, wanaaggaasaan u galay, muxuu shalay ahaa? Duufkuu bowdada ku tirinaya, magaran? Marka kabihiisa carabinayay, wax uu hayay ma lahayn, laf cad buu toobin ku hayay. Maalinkan anigu wax u tashiiray, saan u galay, saan yeelay, shalay saasuu ahaa, baabaa buu ahaa, nolol ma haysan. Haddada wixii ay daldasho gabadhu oo dhanba hahay waa runteed. Kadibna waxaa laga yaabaa haruubkeedii iyadu ay buuxsatay in mid kala dhanto, bimacnaa koobkii iyadoo ay diyaarsatay inay mid kala cabto. Qalbi ka qooq buu qabay oo meeshuu aaday, isagaaba soo noqon lahaa, laakiin iyadii baa booday, iyadii baa gurigii ka baxday. Tiisii kabadiina waa mid kale oo waxay tahay iyo wuxuu kala kulmi doono iyo ma garanaysaa aanu isaguna garanayn. Taasina waxay doontaba noqon doonta, ama kaba kale noqon doonta, ama kala rido kale noqon doonta, waxay doonto noqon doonta. Uu isagiina ku yato ayaa deetani markay fariisan weydo oo waalato oo hadday doonto biyo karkarsan soo qaadato, uu yidhahdo, ah, warta naftaada kuu dilaysa. Ilaa iyadana waxaa ku qufulan wanaaggii ay u gashay, meeshii ay ka soo qaaday, silicii uu shalay ku jiray oo ay ka soo saartay, taasaa niyadda kaga jirta iyada. Marka qalbigeedu kuma xasili karo.
Ma garanaysaa gabadhan kale oo doombiradan kale uu hadda u tegey inay ku samirto? No bay dhahaysaa, maaligii halkaa ka qaaday, tallaayo tallaayo, may may, wax waliba iga xaaraan bay soo istaagaysaa. Waxa dhacda marka mid mid dhifa aad iyo aad waa gabdhaha qaarkood kuwa yar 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 baa dulqaad inta muujiyaan u sabraasay. Waxay aragtaa kiyo fog ilaa soo cal ilaa gogol qurux badan, caraf badan, nadaafad badan, dhaqaalayn badan, wax u kala reebid badan, la talin badan, waxyaabo badan buu haystay. Ninkii qalbi ka qooq baa ku dhacay, xagguu aaday. Gabdhow, idinkay taladaas idinku socotaa. Qalbi ka qooq buu qabayo, naag kaluuba aadayba. Ilaa ninka Ilaahay afar buu u baneeyey, taasaa niyadda kaga jirta. Wuxuunbuu si noqday laba jeer gabadhi baa iska yara xoogaa laga yaraa in iska yara xanxunsaday, qooq qalbi ka qooq buu qabay, baf waaba aadayba, u sawirba ma garan. Tii markuu aaday hadhow buuf, tani waa xanaaqday, nimcadii bay daadisay. Laakiin waxa badan inuu halkaa tago mise hoy hoy, gogoshii nadiifka ahayd, cunadii dheelitirnayd, wixii quruxdii, sharaftii, taladii midna ma leh. Waxay wadaa uun wixii dumarku lahaayeen. Ilaa dumarka alaabtan iyo haybadan iyo waxaanay walwaalayaan waa ka wada dhaxaysaa. Xaqiiqada idin sheegaya mogta way ka wada dhaxaysaa, laakiin dhammaystirka Ilaahay baa haya. Gabdhihii uma wada dhammaystirna, laakiin qalabkoodii waa wada leeyihiin, dhinacaa waa ka dhan yihiin. Dhinacaas hadda wax tari maayo. Quruxayba ey haddaan qiimi ladhin ilayn qaaya malaho waa qaawanaan. Ma maqasheen heesta? Quruxayba ey haddaan qiimi ladhin ilaan qaayaba malaha oo waa qaawanaan. Alaabtaasoo kale gabar halkaa ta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 le buu inta daba orday, qalbi ka qooq buu gabadhii ku dul dhacay. 5 habeen, 10 habeen, tiyo suuga halkaa iyo halkaa ku igu qaatay. Gabdhaha qaar waa kabahaynu la dulmarayna, inay istoosiyaan baan rabnaa, wax kale kama rabnay. Tiiba u arkay mise hoy, nadaafad male, wax male, soo carar buu is yidhi, mise waa waray. Tanina intay haysay bay sii daysay, burburisay, carruurtii kala qaybisay, gurigii gadday, wixii oo dhan. Kabadiiba maaha meel uu ku soo noqdana waa taasna ka soo carar. Kuwana inta saa u arkaa soo arkaan bay dhahaan bela ku degtay, war nimcadaydii anaa iska kala daadshay, bay soo laabtaan, budhuq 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 budhuq, kiyo sidii dhurwaa lug yara ah soo kala wareegay bay ku soo noqdaan gurigooda. Iga tag xaajiyadiisii, raalli ahow xabiibi, raalli ahow, u noqon maaye, raalli ahow, reerka aan dhaqanay, raalli ahow. Halkaas ma garanaysa igu qaatay gabdhaha Soomaaliyeed. Marka Sheekh Umal wuxuu ka hadlayo wax ciyaara maaha. Sheekh Umal waa daki, caqli badan. Wuxuu sheegayaa oo caddaynayaa naagaha lala guursado inay iyagu kalifaan. Joojiya buu leeyahay. Marka idinku cabashadana wadaan joojiya, haddii kale saddex walaayood iyo Jaamac qur-aanka qaylaa deriska ka yeeraysa. War intaasaa idinku kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinaya, nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.